12-ka nin ninka dila waayo.
Allahay Allah nabagay Muhammad.
Hal gubaa la amraaya marka haddaa la amraa, fiiri, waa kaasaa hadda xashka la saarooya.
Lugaha bududugaa la siiyey, lugaha bududugaa la siiyey.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaashii loo haystay inay nolosha ku gubeen oday 60 sano jir ahaa, falkaas oo ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xubno kale oo ku eedeysan in ay dilwadareed ay u geysteen xoolo dhaqato ku sugnayd warta iyo maleeshiyaad weerartay ceelka biyaha ee Yaaq Bariweyne. Kiiska eedeysanayaasha oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka yeelatay maalin dhan oo fadhi ah ayaa waxaa si siman fursad dhegeysi ah loo siiyey dhinacyada dacwadda. Maxkamadda ayaana ugu dambeyn maanta soo saartay xukunkooda oo isugu jira dil, xabsi iyo sidoo kale kuwo dib u helay xorriyaddooda kadib markii lagu waayey wax dembi ah. Xasan Buulle Isaaq oo ka mid ah xubnihii lasoo bandhigay islamarkaana loo haystay inay ka dambeeyeen gubidda marxuum Isaaq Daa'uud Maxamed ayay maxkamaddu sheegtay inuu ahaa qofka marxuumka weydiinayay nambarka walaalkiis markii la qabanayey si isagana ay u dilaan. Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Abshir Cabdow Xasan Made, Maxamed Siciid Cumar Awbiime, Cumarey Isgowe Maxamed, Abakar Daa'uud Cismaan, Liibaan Abikar Cumar Shiine, Yuusuf Abuukey Maama Geedsiib iyo Jamaal Maxamed Qaadi oo ku kala eedeysan dembiyada dilwadareed ka dhacay warta Cismaan oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, noloshana lagu dhaafiyey 12 qof iyo falkii lagu gubay muwaadinka ayaa lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiintii ku baxay gacantooda, sida maxkamaddu ay sheegtay. Cali Isxaaq Guuleed Cali Yariis, Fu'aad Axmed Maxamed Duqow, Deeqow Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamuud Calaan, Xuseen Maxamed Qaasim iyo Cabdi Cismaan Maxamed Tuure oo dhammaantood maqanayaal ka ah fadhiga maxkamadda laguna raad joogo ayaa iyagana loo haystaa weerar lagu dilay shan qof oo lagu dhaawacay shan kale oo ay ku qaadeen ceelka biyaha ee Yaaq Bariweyne, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay dhammaantood dil toogasho ah oo ah qisaasii dadkii ay laayeen. Cabdifataax Sokorey Gaduudow, Daahir Mukhtaar Shibow, Saalax Xuseen Cali, Cabdi Xamiid Cabdulaahi Siidow, Maxamed Daahir Cusmaan iyo Muslime Cabdi Kuusow oo kaalin ka qaatay, sida maxkamaddu ay sheegtay, dhacdadii foosha xumeyd ee muwaadinka lagu gubay ayaa iyagana lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Axmed Saalax Abuukar, Qaasim Cabdi Xasan Amiin, Abuukar Yuusuf Cali Axmed, Cismaan Cabdulle Caliyow ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay dib u siisay xorriyaddooda kadib markii lagu waayey eedda xafiiska xeer ilaalinta, sida uu warbaahinta u sheegay garyaqaan Cabdulaahi Abuukar Xasan Shadoor oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.